Jeedaa arrimaha diinta. Horta wixii dardaaran ah iyo wixii tacadiid loo geystay iyo wixii dhib, maxaan ku rahdaa, haweenka Soomaaliyeed loo geystay, maamooyinka iga horeeya baa sheegay. Aniga laba arrimood keliya rabaa inaan hadalkii kusoo koobo. Marka hore horta haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anagoo horta sharci dejiyaal ma nihina, sharci fuliyaal baa nahay. Hubka ku howlgalna waa hubka, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka uu soo ansixiyo, madaxweyne uu saxiixo, anaga bulshada, maxaan ku rahdaa, sharaftooda, xuquuqdooda ku dhowrna. Anagu haddaan nahay haweenka ku jira ciidamada booliiska, hubkeena qaar kamid ah naga maqan, waayo sharcigii aan rabni inaan ku difaacno haweenkii Soomaaliyeed, aan kusoo xirxirno raggii iyo haweenka tacadiyadaha u geysta haweenka, sababtoo ah tacadiyadaha loo geysta haweenka waxaa jiro haween oo waxaas xataa naftirkeeda ka shaqeeyo. Anaga naftirkeena xataa runtii in isku sheegaa loo baahan yahay. Anagu waxaa soo xirna hooyooyin iyo eedooyin oo gabdhihii iyaga ee dhaleen ku, maxaan ku rahdaa, dhiirigelinayo inay jirkood iibsadaan ama daroogo cunaan ama, maxaan ku rahdaa, rag u tagaan oo beesay ka qaataan. Marka tacadiyadaha loo geysta haweenka iyo caruurta kuma eka keliya ragga, balse sharciga anaga ku howlgali lahayn. Guddoomiyahay waxaan ka codsanayaa, anagoo garabkaaga nahay, inaa xoogga saartay sidii sharcigaasita loo meelmarin lahaa oo lagu dhoori lahaa sharafta haweenka Soomaaliyeed iyo caruurtoodaba. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadalno waxa weeyaan, anagoo hadda maanta haysano guddoomiye ku-xigeen, oo haysano tali-xigeen, oo haysano wasiiro, oo haysano xildhibaano, oo haysano civil society, haddii tacadiyad loo geysto gabar, daciifnimadeena ka imaatay. Runtaa la rabaa moogtahay iyo annaga isku xidhnaan la-aanteena. Runtii waxaa rabaa aad iyo aad inaa ugu mahadceliyo Wasiir Khadiija. Ani Khadiija Kulmisa u bixiyey, sababtoo ah ummadoo dhan isku keentay. Maalmahan eeto saraakiishu way la kaftamaan oo bilcaanimaa kaa muuqato, haweenkaa la boodboodaysaa taliyo. Waagii hore intay jirtay? Waagii hore waxaan jiray meelaan iskugu imaano, dad un iskugu yeero oo, maxaan ku rahdaa, shaqada nala qabtaa ma arkin oo la-ayn. Gabar walbana keliyeeda meel ku dhimanaysay, iyadana mas-uuliyadaa saaran, mas-uuliyaddii iyo waajibaadkana se u gudubta ma garanayso, iyadiina tacadiyad naftirkeeda oo loo geysanooya. Kuma filna marka inaan aan dhahno keliya guddoomiyaha haysanaa iyo taliyaha haysanaa iyo wasiiraha haysanaa. Anaga inaan isku xirnaano ayaa la rabaa oo aan dhexdeena, maxaan ku rahdaa, laga dhex shaqaysan oo shisheeyo maarkin oo intuu civil society waxuu dhaho dowladda dawada ka geliyo, dowladda ee diido civil society intii, maxaan ku rahdaa, iyadana cuqdad ee qaado. Waxaaseta waa shisheeyaha ayaa ka shaqeeya. Mar walbo anaga genderka ka hadalno, waxaana la dhahaa waxa u doodayseen LGBT iyo lesbian iyo balaayo jooga. Yaa rabbi, anagaa rag rabnay, xaa lesbian ugu doodaynaa? Waa waalidtiinba waxa laga hadlaa xeebta. Anagaa maxaan ku rahdaa u diyaarehe haddaa LGBT u doodeen dalkan horta aniga ma u imaan lahayn oo Yurubta ku barbaaraan joogi lahaa haddaa LGBT iyo balaayo qurunkaas aan aaminsanaa. Waxyaalahan ugu soo hijrooday dalkaasita ayay ka mid tahay. Anigana inaan wax ka qabto dalkaas shaqada imaa ilaahaa fasaxay oo see rabaan ha u dhaqmaan, laakiin qoomuluudnimada inay maarkin oo beledkeena kusoo badatay shaki iyo naga galin. Waxaase daliil ah kufsiga loo geysto, imise caruuro wiilalaa kufsi loo geysto. Waxaase tilmaama, maxaan ku rahdaa, ma wax oo damiir iyo diinta ay qorayso miya? Haddii kuwaas inta aad difaacin oo anagana nagu tilmaami karo anaga inaan qoomuluudaa siinahayba, waa wax oo, maxaan ku rahdaa, tacadiya waxa weeyaan wax raqiis ah oo la rabo anaga inaan niyaduna loogu jibiyo. Laakiin anaga haddaa sidaas fududna loogu jibin lahaa, intaanoo haween oo madaxa maba heli lahayn haddaan nahay haweenka. Waxaa marka niga codsanayaa siduu Ilaahay yiri: "Wactasimuu bixablillaah walaa tafaraquu." Kulligeena inaas wada qabsano oo wasaaraddii iyo guddoomiyaha ku daba dhegno. Wixii xarig u baahan anaa idin joogo, iisoo sheega. Wallaahi bilaahi tala hadda waxaa laga dhawaajiyey kiis oo gabar, maxaan ku rahdaa, oo naafaa wax loo geysta. Kiiskaas aniga ma soo gaarin, laakiin ayi kiisuna soo gaaray. Hadda maanta tirakoobkii waxaan ku jirnay tacdiidaha loo geystay dumarka Galmudug iyo gobolka Banaadir keliya kun waxaa soona soo gaaray 119 kiisas. 70 kamid ah waxaa loo geystay caruur dad da-dooda ka yartahay 10 iyo 20 udhexayso. Waa caruur, yacni qaangaar ma waa inta anagana soo gaartay, imisaana soo gaaray. Laakiin waxaan civil society iyo wasaaradaha iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed, haddii saldhigyada ay ka shaqeyn waayeen, anaa idin joogo. Meelaa iga soo heshiina ma waynaysiino. Ani social mediada oo, maxaan ku rahdaa, ka dhex shaqaysaa ee isoo gaadsiiya, aan isla wada shaqeyno, aan dhammaanteen isgarab qabsano. Haddaa isgarab qabsano, waxaan hubaa inaansan, maxaan ku rahdaa, gabadhna tacadiya loo geysan.
Caruurtana loo tacadiid geysanayo. Waxaa rabnaa marka dhawaana waxaan haddaan nahay hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed oo ka qayb galayay, maxaan ku rahdaa, dagaalka ka dhana Al-Shabaab, waxaa ku dhawaaqnay howlgalkii loo bixiyey 3G oo la yiri laa guri walaa hee. Waa ilaawdeen. Haye, soo xasuusiya, anaa ilaaway. Laa hee, laa guri walaa goof walaa guur. Hal mar kale igu soo celiyo, waa ku socdaa. Walaa guur. Waxaan iga codsanaa ama hadda aan rabaa, anoo maxaan ku rahdaa guddoomiyaha wasiiradeeda ila joogaan, inaan balaarino oo nin qof walbo tacadiyad u geysto dumarka Soomaaliyeed guri walbana laga soo saaro, goob walbana laga ceeriyo, fartana lagu tilmaamo dhoo kan mujeedinaa naagahu kufsaayaa laisku aroos. Qof walboo la xukumo iyo maxaan ku rahdaa garsooryaasha. Hadda waxaa noo jooga gabdho xeer ilaaliyaal ah. Marka aan iska gacan qabsano, walaalayaal, oo Ilaahay wuxuuna siiyey dhammaan hubkii loo baahnaa. Keliya waxaa naga maqan waa sharcigii. Sharcigana waxaan hubaa in lasoo dhicin doono. Maxaan ku irahdaa, haddaan sharciga helno, annagana isgacan qabsano, tacadiyad haddii loo geysto dumarka, annagaa markaas dambiye loo rag umaarkina loo saaran kara malaha. Marka aan isla wada shaqeyno, aan wasiiradeena iyo guddoomiyaheena aan ka dambeyno, annaga dhexdeena wixii maxaan ku irahdaa isfaham waaye dhacay iyo wixii maxaan ku ilahay shaqada wax badan keenaysa dhexdeena aan ku xalisano. Yaanaan banaankaasay kale la tagin, yaasan maxaan ku irahdaa ragga naga dhex faa'iidaysanin, annaga dhexdeena aan isxalino. Haweeney, hooyo dalkaneet waxaa la yidhaha waa dalka hee hooyo, waxaa difaacay hooyo, waxaa u taagan waa hooyo. Dhammaanteen hooyo ma wadana? Dalkeena hooyo ma difaacan karna? Dalka hooyo ma difaacanaysin? Hooy rumi naga tahay. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.